Warqad uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan hay-adaha UN-ta ee ku sugan Somaliland in wadatashyada iyo la tashiga ku saabsan barnaamijyada dalka ee Qaramadii Midoobay iyo qorshaha shaqada la hakinayo ilaa amar dambe. Qoraalkani oo uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa u dhignaa sida tan: Wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka oo gudanaysa waajibaadkeeda iskudubaridka howlaha horumarinta iyo samafalka ee ay fuliyaan la howlgalayaasha horumarinta, waxa ay la wadaagaysaa dhammaan hay-adaha UN-ka in wadatashyada iyo la tashiga ku saabsan barnaamijyada dalka ee Qaramada Midoobay iyo qorshayaasha shaqada la hakinayo ilaa amar dambe. Dhammaan noocyada dhacdooyinkan ee arrimaha kor ku xusan looma ogola inay dhaqan galaan laga bilaabo maanta, waa 25-kii Oktoobar sannadka 2020. Warqadda ayaa lagu xusay in wixii faahfaahin dheeri ah lagala soo xidhiidhi karo agaasimaha iskuduwidda Cabdifataax Suldaan, iyadoo sidoo kalena lagu ogeysiiyey wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Warar uu Saab TV helay ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabadani ay xukuumadda Somaliland ku hakisay howlihii hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ay la xidhiidho markii Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ay wada galeen heshiis. Somaliland ayaa hore ugu sheegtay Qaramada Midoobay in wixii horumarin iyo caawimo ah gaarkeeda loo siiyo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.